Waxaan ugu ciyaarin shan weerara, caqlina ma ahayn. Marka caawa qof kumaana badin, nasiib baan ku badin, laakiin mar kasta hambaliyo xulkayga Spanish baana qaaday. Carabaa ma joogo, wuxuu qabanaya meesha mar raba inuu tagaabay ka kale weyna Real sii jeeda duqdaan inuu baxa wanaagsan Modric. Wana Jarmalka hal qof baanu daawanayay, ninkana Jamaal Musiala, walaa Kroos walaa Gundogan waxaas imay dhadhamin. Jamaal bay dhadhamin, qof kubadiisa giibsato maan caawa daawanayay. Caawa ka buxun baa qaaday koobka, caawana Spanish baa cadaysan u qaaday.
Cali Cabdi Jaamac Cali Qamaacir, taageero weyn oo Spain aad caawa ahayd oo halka waad kala xidhatay marka kulankii intaan u dhammaan waqti dambaa keentay goolkii ee guusha. Bal horta caawa kulanka ka war.
Hadda caawa aqoon kumaanaan badan, runta wanaagsan, tababar xumaan haysata caawana naga muuqatay. Dee Spain haddii aan sidaan kusoo galnay shaxda ahaan lahayn ama aanan laga taabtay labada wiileel ee garbaha noo taagan, xilli horeba Spanish waan ka badin lahayn. Laakiin Spanishku markii labadii garab la saaray ee guud ahaan difaaci halka dhigan dhexda iyo weerarka nagu soo badiyay, afar weerar waxaan nagu ciyaarin shan weerar, caqlina ma ahayn. Marka caawa aqoon kumaanaan badin, nasiib baan ku badin, laakiin mar kasta hambaliyo xulkayga Spanish baana qaaday. Waxaan aaminsanaa mar walba labada caawa ka buxun baa qaaday koobka, caawana Spanish baa cadaysan u qaaday.
Si dadku kubadda cagta aadka ku dhow, Isbaanishka iyo Jarmalka caawa waxay ahaayeen finalkii marka la eego kulamada kale la ciyaarayo ee koobkan Yurada. Maadaama caawa Jarmalkii martigelinaya laga tallaabsaday, Spain intee leeg baad salayn kartaa way qaadi kartaa koobka?
Dee Spain waxa u hadhay labada caawa ciyaaraya ee goordhow soo gelaya, waa Portugal iyo Faransiis. Portugalna dee iyagoo ciyaaryahana wanaagsan haysta, tababaru ka xunyo ciyaartii ugu horreysay marka eegno ciyaar de nasiib bay kusoo baxeen. Kuwan kale Faransiisku iyagoo ciyaaryahana wanaagsan wanaagsan, iyaguna own goal bay kusoo baxeen, gool la iska dhaliyay kusoo baxeen, gool kuma soo baxeen. Mbappe xilliga gool mu taaban, waryahanadoo dhamay taaban. Marka uma cabsi qabo, annaga difaacan baa naga litay Spain, laakiin meel wanaagsan ma gaarna insha Allah.
Toni Kroos, khadkii dhexe ugu fiicnaa Jarmalka, khadkii dhexe ugu fiicnaa Real Madrid, oo aad in badan ka soo horjeeda caawa maadaama Barcelona taageerto, caawa waxaa la arkayaa isaga oo maadaama uu ka fadhiisanaya kubadda cagta, siduu sheegay caawa ugu dambeynaysaa hadduu Yurada ciyaaray. Saaxiibka caawa waxaa lagu soo gabagabeeyey Jarmalkii in koobkii laga reebo. Bal maxaad u rajeynaysaa?
Dee waxaan rajaynayaa Iniesta soo carabaa ma joogo, wuxuu qabanaya meesha mar raba inuu tagaabay ka kale weyna Real sii jeeda duqdaan inuu baxa wanaagsan Modric. Laakiin Toni Kroos kubadiisa waan ku ixtiraamay, anu kooxdiisu baan nacabay, laakiin isagu waa laacib, waan ku ixtiraamay. Caawana Jarmalka hal qof baanu daawanayay, ninkana Jamaal Musiala, walaa Kroos walaa Gundogan waxaas imay dhadhamin. Jamaal bay dhadhamin, qof kubadiisa giibsato maan caawa daawanayay. Laakiin ninkaas waa nin weyn, Toni Kroos. Dee khayr buu rajaynayay, macallin iska noqdo insha Allah, macallinka ciyaalka Real iyo waxaa noqdo.